Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Naxariistii nabadgelya korkiina ha ahaato. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Waa taxanihii taariikhdii geesigii Soomaaliyeed, horumaryihii Soomaaliyeed, magaca iyo manfaca iyo sharafta ummadda u sameeyey, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo taxanihii inoo socday taariikhdiis ahaa. Aan isleeyahay maanta aad soo gebagabaysid, balse waxaan kusoo gebagabaynaya marka hore intaanan bilaabin taariikhdiisa intii ka dhinnayd wixii aan ka kari karayo. Ma gaari karo wixii ninkani sameeyey, laakiin muhiimadda koowaad iyo ujeeddadaydu wax unbay ahayduun. Sideed dhowr iyo 20 sannadood ayuu horteed buu geeriyooday, Allah u naxariisto. Laakiin dhowr iyo 20-kaa sannadood ba waxaan maqlayaa maagistiisa iyo caydiisa iyo beenka sheegiddiisa qof dhintay oo aan isdifaacaynin. Xaq bay igu noqotay inaan difaaco, waayo isagu wuu dhintay, maanta isma difaaci karayo. Wax aanu samaynin maalin walba inaan dhowr iyo 20 sannadood aynu dhegaysanaana, yacni diinta Islaamka iyo dareenka dadnimada iyo damiirka ayaa diidaya, jidhkaa diidaya. Waxaad og tahay inaanu samaynin inaad maalin walba maqasho oo ummad weliba mas-uuliyiin sheeganaysa aad ka maqasho iyagoo been ka sheegaya. Ma kari karo, ma sii kari kari waaye anigu horta kolley baanu sii kari kari waaye. Qof bili'aadana wuxuu sameeyeyna in la dafiro, weliba cay looga dhigo oo waxaanu samaynin loogu bedelana, waa waxaan bili'aadanimada iyo diinteennaba ka baxsan. Waxaan dib ugu noqonayaa su-aalaha laysoo weydiiyey. Waxaa la yidhi waxay rag iyo dumarku way siman yihiin buu yidhi. Marka sulus wa sumun, yani inanka iyo inantu macnaheedu waxa way siman yihiin, waxa weeye inanka iyo inantu waa dhaxalka iyo magta labaduba waa isku mid, dhaxalkana waa isku mid ayuu yidhi. Waa taa kelmadda laga daba socdaa ee uu yidhi. Bal waxaan maanta idin caddaynayna inay waxba ka jirin. Waxaana idiin soo baxaysaa maadaama dhaxalkii iyo magtii sinaa aanay u sinayn diinta inay been ahayd inuu yidhi way siman yihiin. Halkaasaa idinka soo baxayso idiin caddaynaysaa. Maxaan ku caddaynayaa? Ilaa maalintii uu ka baxayay dalka Siyaad Barre, maxkamaddeenna wasaaradda diinta iyo awqaafta, maxkamadda marka laysla tago ee dhaxalka laysku qabsado, sidii diintu jiri baa loogu qaybinayay inankii iyo inantii, suluskii iyo sumunkii, iyo gabadhii uu ka tegey ninkuu ka dhintay, iyo bahahuu ka kala dhintay. Mar kasta oo maxkamaddii laysla tago, qofkii caqli lahaa iyo ka Ilaahay garanayowba waad garanaysaana, waad ogtahay. Ilaa maalintuu tegayey maxkamadaheennu waxay xukumayeen dhaxalkii iyo magtii oo intii inanku lahaa kitaabkii lagu xukumayey oo lagu dhexlayay. Maxaa halkaa idinka soo baxay markhaatigeeda idina caddaynaysa inaanu kelmaddan odhanin una jeedin? Wadaadadu hadday khalad ku dhinteen iyo haddii cid kale ay sabataaj u samaysay, idinkaa ka garniqi doona, maadaama diinta wasaaraddii dowladdiisa ka tirsanayd ee wasaaraddii diintu dadka ugu qaybinaysay sidii diintu tidhi, oo inankana intiisii u siinaysay, gabadha laga dhintayna inteedii u siinaysay, inantana inteedii u siinaysay. Weydiiya raggii markhaatiyaashii maxkamadaha ka shaqayn jiray, maanta way joogaane. Waa inaa waxay ahayd laga mamnuuca dee oo la yidhaha inankii inantu dhaxalka isku mid bay helayaan. Bal soo sheega goorta dhaxal isku mida inan iyo inani heleen. Halkaasaad ku garanaysaa beenta laga sheegay, beenta cad. Qolada Kililka Shanaad waxay dhahdaan been madow bay idhahdaan. Beenta madow ee laga sheegay taasaa idiin markhaati kacaysa inuu mamnuucaabay ahayd oo yidhaha isku mid ha laga dhigo. Taasaan markhaatigeedii idinka weydiinaya oo aan idiin sheegaya. Waa ajar u socda in been laga sheego dadka beenta ka sheegaya, ajar baa aakhire ugu socda. Lakiin anigu wuxuu baan caddaynaya maanta in dadka la fahamsiiye wax da'diisii halkii ugu hooseysa baan ka soo qaaday, laakiin berigaa lama garan jiray wakhtiga la dhashay, balse sagaaluun sare uga kac oo ilaa uun ku darso dhowr midh ku darso, waayo hubantiini wakti hubaala maynu garan, laakiin inuu yaraa oo uun intaas uun uu account da'diisa ugu yarayd ayaanu ka soo qaadnay. Labadaa mid waa laysoo weydiiyey. Waxaa lasoo weydiiyey bangigii IMF ta iyo ayaa lasoo weydiiyey dhibaatada ka dhacday iyo lacagteena maxaa ku dhacay. Lacagteena waxa ku dhacay markaynu World Banka isqabsanay oo isku qabsanay, lacag interest bixiya, lacag aan laynoo soo dirin bay dhahay interestkeeda bixiya ee uu diiday ayaa laynaga xidhay Central Banka. Lacagta adkeyd exchange-kii ayaa laynaga xidhay. New York bay martaa lacagta dollarku ee lagu kala weerato, xoolaha lagu soo kala iibsaday, waxaa lagu soo kala iibsadaa. Dabeedna waxaa dhacday haar currency baynu wax lacag baynu weynay. Dabeedna Jabuutiba asxaan inoo samaysa oo ka dalbaday inay inoo furaan bangi aynu exchange-ka Central Bank iyagu wakiil inooga noqdaan. Taasaa bangiga Jabuutina loo furay. Taasna taasaan idinka qanciyey su'aalihii saddexaasaa ugu badnaa waxa laysoo weydiiyey fila saddexaa su'aalood. Waxaan u soo daadegayaa waxqabadkii waqooyi. Maanta rag wasiira ka ah Somaliland iyo agaasimayaal ka ah iyo madax ka ah ayaan maanta idin tusayaa. Hadda Siyaad Barre wuxuu u sameeyey 1974 75, abaartii baa dhacday la odhan jiray Dabadheer. Dadka waxaa laga gurayey beer meesha la yidhaahdo Caynaba, waxaa laga gurayey meesha la yidhaahdo Oog agteeda, dhulkaasoo dhan baa laga gurayay, ilaa Laascaanood baa dadka laga guraya ugu badan. Markii dambe ay isregister gareeyeen oo qaar yidhaahdeen annaguna dadkii xoolaha naga baxay baa noo reer Hargeysa oo reer Burcaal oo xafiiska intay registrationka yimaadaan Xamar looga daba qaadayo, laga daba geenayo. Maxaa dhacay? Abaar baa dhacday, waxaa dhacay xanuun daacuun wax aan filaya inuu yahay ayaa dhacay. Waayo qofka intuu shubmo oo 2 cisho shubmo oo fuuqbaxo ayuu dhimanayay. Carruurta iyagu 2 cisho 24 saacadoodba kumay qaadanayn, markay shubanka bilaabaan ayay fuuqbaxayeen oo energygu ka dhammaanaya, dhimanayeenba. 65,000 dad ku dhow buu ayaa la qaaday oo ka qaaday waqooyi oo badbaadiyey. Muxuu sameeyey? 2 wiig gudahood ayuu markuu arkay dadkii in xanuun u raacay, abaarta biyo iyabaa loo geynayey, waa la waraabinayey, laakiin markuu arkay inuu xanuun dhacay oo aanay dadkani ka sarfayfayn, muxuu sameeyey? Qayladhaan buu sameeyey. Carab iyo Ruushkii inuu soo gurmado, diyaaradaa la keenay Shabeelle la yidhaahdo waaweyn yaa 2 wiig gudahood lagu keenay. Wuxuu sameeyey isaga laftigiisaa beer yimi oo dhulkii dadka laga gurayey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu amray wax alaale wixii ciidan ahaa meel kastuu yahayba, daraawiishtii mooyaane ayuu amray. Ciidankiiba amar siiyey, barasaabadii iyo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo dhiisayashii amar buu siiyey inay guraan iyagu kow dadka qaxootiga guraya inay noqdaan. Ruushkiina amar buu ku dejiyey, wuxuu halay soo diray diyaaradaha ugu waaweyn, tiraday ahaayeen garan maayo. Waxaa la samaynayey dadka markuu intaas sameeyey ayaa raalli ahaada. Markuu intaas sameeyey wuxuu diray Tujuuma iyo Sablaale iyo meel kaloo bahashii la yidhaahdo, saddexdaasoo ciidamadeennii iyo ummaddii shaqaalihii iyo madaxba wuu dirayba. Wasaaraddii beeraha oo amar siiyey oo hoggaaminaysa iyo wixiiba wuu diray. Wuxuu yidhi dhulka la dejinayo waa in taandhooyinkii deg deg loogu sameeyo. Xaggan baa laga register garaynaya dadka tirada intay yihiin iyo inta family yihiin baa xaggan laga sii register garaynaya, intaan la qaadin ayaa registration lagu samaynaya. Waxaa lala soo gaadhay dawooyin baa lala soo gaadhay energyga soo celinaya oo caloosha u joojinaya dadka oo ay ku sii noolaan karayaan baa la soo gaadhsiiyey. Musaasadahan yaraa carruurta la siiya markii noogu horreysay dadkaa lagu siinayay dawada emergencyga ee joojinaysa jidhkooda nafaqada nafaqa siinaysay. Wuxuu yidhi waa in reer walba gurigii loo sii dhisa imanka, taambuug waa in loo sii dhiso, waa in loo xaadho dhulkii beeraha loo xaadho, iskuulladii iyo dhakhtarradiina waa in deg deg loogu dhiso taambuugyo emergencya loogu sii dhiso intaan la gaadhin in loo dhiso guryo caadi ah. Baladeegda 65,000 2 wiig gudahood ayaa guryihii loogu dhisay oo reer family walba loo diyaargariyay. Dhulkiila ay beeranayeen oo ay jiqa oo webiyada ah ayaa cagaf cagafyadii la geliyey, boqolaal cagaf cagaf. Family walba in baa loo dayray, waxa la siiyey in qiyaasa, qaarna shashanna waa la isugu daray, qaarna family walba waa loo dayray, qaarna waa laysugu geegeeyey. Iskuulkiina waa la furay, dhakhtarkiina waa loo furay lagu daweynayo dadka iyo neerastii iyo dhakhtarradii ku diyaara bay dadka la dejinayay. Muxuu sameeyey? Halkaana carruurta isaga ku siday, laba carruuroo intan laaleekaado, midna halkaa ku siday, midna halkaa. Sawirkiisa eega, misaasadaana mid buu ku siinayay, midna taasuu ku siinayay. Dad isagaa wax ka gurayey. Waa ninkii badbaadiyey. Rag maanta wasiira ka ah Somaliland ayaa ku jiray oo aan isleeya weliba waxay ka mid ahaayeen kuwaa yarar misaasadda jaqsiinaya Siyaad Barre ka mid ahaayeen kuwa maanta caaya. Sidaasuu ku badbaadiyey 2 wiig, waa kii ku dejiyey dhulkaa. Iskuulladiiba kuwa ka soo baxay maanta waa kuwa Somaliland ka madaxda, iskuullada ka soo wada baxay, aabbayaashoodna ee da'da ahaana baasaboorada loo wada fasaxay markii Carabta la furay ee la yidhi Nuur Bidaarow sii baasaboorada loo fasaxay, iyaga priority ha la siiyo, waa kuwii wada dhoofay ee Carabta wada galay. Waa raggii odayaasha ahaa ee kuwaa dhalay carruuraha qaxoontiga la geeyena. Waxaa la yidhi beeraha carruurta iyo ha sii fashaan iyo inamadu daad reerku ha sii fasha beeraha. Markii beerihii loo sallaxay iyagina way dhoofeen. 75% baa dhoofa Carabta ka soo shaqaystay oo guryo waqooyi dabeetana ka soo dhistay oo dabeetna ka soo baxay dhulkii, iskaga yimi beerahoodii iyo hantidoodii iskaga yimi. Inta ugu badanna way ku hadhay. Rag Xamar idla joogo madax ka abaa ku jiray, way joogaan, magac dhabi maayo. Taasina waa tawa abaal la'aan. Maanta abaar yar baa ku dhacday, Carabta iyabaa u soo gurmaday Turkiya, waxaa u keenay inta bakhaara lagu xaraystay baa tijaar laga iibiyey. 10 booyadood lama siinin dadkii, iska daa cunto iyo dawo loo keeno. 10 booyadood gobolka dhan ee Sool iyo Tog Dheer 10 booyadood oo biyaa looma geenin. Wixiiba waa tii lagu iibiyey guddida abaaraha. Waxaa la yidhahdaa guddida mar keliya wax ka qabsadeen. Yacni raashinkii la keenayey toos baa loo iibinayay oo lagu qaybsanayaba, oo kuwaa sameeyey, isna taasi uu sameeyey. Ragga maanta caaya iyo dhulka laga caayo waqooyi Siyaad Barre laga caayo, waa taa abaalkiisu, taasi ku dambaysa abaalkiisu. Waxaasan leeyahay Ilaahay baa idinka jisaaya siinaya. Waxaan u soo noqonayaa markaan taa ka baxo waxqabadkiisii ayaan doonaya maanta inaan soo gebagabeeyo. Markaan gargaaradii iyo siduu dadka u galay ee u badbaadiyey 65,000 markaan ka baxo, maanta Siyaad Barre isma difaaci karayo, uu dhintay. Inaynu difaacnaaba xaq u leenahay. Wixii uu sameeye wanaag ahaa inaynu ku difaacno ayuu xaq inoogu leeyay. Isagu uu dhinto, isma difaaci karayo. Waxaan u soo noqonaya waddooyinkii. Waddadii ka soo baxaysa Feerfeer ama Beledweyne agtiisa ee ilaa imanaysay Burco waa imisa? 900 iyo something, 960, soo maahayn meelaha? Wax laaliya waxa waddaa aragteen isagaa sameeyey. Waddadii yarayd ee gawaadhidu maalin walba nagula qallimi jirtay, ee haddaanu nahay reer waqooyi aanu ku madhannay, ee xoolaha marka Berbere loo qaadayo lagu madhay, ee Berberee dawga, isagaa sameeyey. Waa tii tay cunaan maanta ee aan lagu darin waxba, wax laga sii dhimo mooyaane. Taa isagaa noo sameeyey. Maalin walba gaari baa nagula qallimi jiray kalkaa xoolasi iyo dad sidaa. Dekadda Berbere isagaa ballaadhiyey, Maraykan ugu yeedhay, condition buu kaga dhigay. Madaarka Berberena isagaa sameeyey ee maanta la xaraashay ee laga kareeyey Carab. Dekadda Berbere ee 100% maanta Carab la siiyey, shaqaalii masaakiintahana laga dareeriyey, ee siiralaangadu ka shaqayso, barhka Maraykanka isagaa dhigay, inta kalena isagaa dayactiray. Waxa wiishii aad aragtay isagaa keenay. Bakhaarada isagaa dhisay, inta ugu badan laba bakhaaroo keliya ka dhisnaa. Haamaha baatroolka maanta ee ay ka kareeyeen shirikadaha ee ay lacagta ka qaataan, saddex mooyaane isagaa keenay, intii kale waa intii Ruush ku dhisay. Yaryar weliba mooyaane, ku yaryaraa ee saddexdaa mooyaane iyo dowladdii hore ayuu ugu yimid, isagaa dhisay. Inta ay wax ka soo galaanba maanta isagaa dhisay. Abaalkiisa wuxuu noqday in la caayo oo been laga sheego ayaa abaalkiisa noqday. Inta maanta maxay tahay warshadda sibidhka ee dhowrka kun ay ka shaqayn jirtay, ee ilaa 10,000 ee family ay ka heli jirtay, biilka ka heli jirtay, isagaa sameeyey. Maxay maanta sameeyaan? Kolba afar taajir baa isku haystaa sibidhkii. Waa ka halkaas ka yaalla sibidhkii. Warshadiina waa taa ku hagaajisan kari waayo maanta. Isaguna sanad buu ku hirgeliyey. Waa yahay. Waxaan u soo noqonayaa markaan waddooyin oo dhan, waddo kasta meel kastay tahay, ee riboodadii baan u soo noqonayaa. Ka Berbere isagaa dhisay, Baydhabo, Balidoogle ciidamadu ka degayeen, Kismaayo, waddooyinkii koonfur oo dhan isagaa dhisay. Intii yaree Talyaaniga uu dhisay waddooyinka la odhan jiray mooyaane isagaa oo la dhisay. Xamar markuu yimid sidee u ekayd Xamar? Maanta hees baan aada u jeclaaday, ma qaadi karayo, laakiin waa jecelahay heesaha waddaniga inaan qaadaa waan jecelahay, waayo laabteyday ka guuxayaan. Marka waan ku higooda markaan heesa waddaniga maqlo. Xamar siday ahayd iyo siduu ugu yimi, raggii joogayo markhaatiga iga furaa. Maalintuu ka tegay siday ahayd iyo maalintuu yimi siday ahayd Xamar, loodaa ku xaraysnayd, yacni siday ahayd Xamar. Sarta muuqa dheer leh, soo ma ahayd heestii? Ma miliilicdeen weli, mana jiray dhacooteen. Dalka siduu galay waa ogeedeen, muraayadda uga dhigay. Maalintuu ka tegayey Xamar 100 guri kamay dumin, 100 guri kamay dumin maalintuu Xamar ka tegaya. 6 bilood markuu ka maqnaana waa ogeedeen, xabaalay noqotay, ghost city bay noqotay, ghost city ayay noqotay. Waxaa lagu eedaynayaa oo ay leeyihiin isagaa waxaan ka dambeeyey. Oo muxuu kaga dambeeyey? Dal iyo dadba uu inoo dhisay, tacliim buu inoo dhisay, iskuullada, dhakhtarradii, jaamacadihii, wax walba inoo dhisay, aqoon buu inoo kordhiyey. Waxaanu inugula dardaarmay, dardaarankiisiina horaan usoo sheegay. Bal waxa lagu eedaynaya sheega. Wuxuu inaga hayay daaquudyo ayuu inaga hayay oo ku dagaalamayay daaquudyo inuu inaga hayo. Kuwa maanta sidaa inoo gala buu inaga hayay. Dee miyaa eedayn kartaan? Muxuu isaga tegi waayo, uga carari waayo, nooga carari waayo, miyaa odhan kartaan? Waa ninkii idin difaacayay, idinka difaacayey daaquudyadaas, idinka difaacayay, maanta sidaa idin galay.
Qaar baana ma iskaga tago oo muxuu ka taga? Uu ku dhimanayay dadka iyo dalka ayuu u doodayay ninkani oo u dirirayay. Muxuu kaaga taga? Ayuu kaaga taga, kuwaasuu kaaga tagaa. Wuu ka baxay oo wuu iskaga tegey iyadoon waxba ka dhicin ayuu iskaga dhaqaaqaye. Maxaa dhacay? Waa in miyirku inagu soo noqdo. Xorayntii Africa, saddex dowladood buu xoreeyey Africa. Carab iyo diinta muslimka, caalamul islaam buu ayuu u dooday oo u dagaalamay. Waxaynu quudin jiray Carab. Afrika innagaa ciidanka u diray. Xasuusta raggii dowladaha Afrika xoreeyey ee jabhadaha u sameeyey ee quwadihii ugu waaweynaa adduunka kaga xoog roonaaday South Africa intay haysatay iyo intii kale gumaysigu haystayba kaga xoog roonaaday. Xasuusta dowladihii Zimbabwe ka bilaaba, ragga xoreeyey way dhinteen labadiiba, Allah yarxame. Cabdulqaadir Koosaar, Corneel Cabdulqaadir Koosaar iyo waa raggu u diray ninkii la odhan jiray Ina Sacmaal, Corneel Ina Sacmaal, raggu u diray bay ahaan ee Afrika xoreeyey, maantana taalooyinka ku leh Africa. Africa waxay u taqaanaa geesi, heroga Africa ayuu Africa u taqaanaa. Innaguna waxaynu u naqaanaa dilaa baynu u naqaanaa iyo dumiye. Carabtuna waxay u taqaanaa geesigii Suuriya iyo Falastiin u dagaalamay ee ogeedee siduu ugu dagaalamay ee adduunka fahamsiiyey waxaa meesha ka jira fahamsiiyey bu ahaa. Waa ogeedeen. Masar wuxuu ku caawinayey, innagaa caawin jiray Carab. Kalluun baynu u diri jiray iyo raashin baynu Carab u diri jiray. Kuwaynu maanta dawarsanayno yaa ina gaadhsiiye halkaa? Kuwaad maanta dawarsanayso ee Carbeed isagaa u diray oo quudinayey dagaalkii 73, isagaa quudinayay oo kula dagaalamaya dagaal, kalluun u raraya Suuriya, Masar, Lebanon, Falastiin. Africa sharafteenna halkaa gaadhsiiye bu ahaa. Taalooyin bayna iyaguna u dhisaan Africa iyo Carabi. Geesigii bay idhaahdaan Carab iyo caalamulislaam. Idinkuna cayba ayaa ugu jawaabtaan. Kuwa misaasadaha siinayey ee ka badbaadiyey shubanka iyo nafaqadarrada ka badbaadiyey maanta caaya. Kuwa wax soo baray oo aynu garanayno, wax soo baray ee geela raaci lahaa, shaqa may jirin, may jirin shaqo. Kuwa iskuullada ka soo baxay maanta Somaliland iyo jooga geelay raaci lahaan, dib u raaci lahaan. Dee shaqa may jirin. Dee markay iskuul ka soo baxaan xaggee qaban lahaan? Ama Carab bay u xamaalasho tegi lahaan. Yaa magacaan u sameeyey? Saraakiisha ka dhigay, koorasyada u diray, dibadaha u wada diray ee xidigaa ku wada tolay. Abaalkiisa darajadaa iyo magacyadaa kuwa sameeyey baa abaalkiisa waxay uga dhigeen. Laad baanu la dhici jiray oo waanu waxaasaanu ku samayn jiray ayaa abaal uga dhigeen. Waxaan u soo noqonayaa markaan xoreynta Africa iyo Carab ka imaado, waxa laaliya wixii anigu aan soo koobi karayn maanta ee eerboodadii aan dib ugu soo noqday. Waxaan maanta doonaya inaan ku gebagabeeyo, nima yahow, safaaradii debadaha intii uu iibiyey safaarad ma xasuusan tihiin? Intuu safaarad iibiyey ee debadaha inooga iibiyey ee maantana meelay ku kawaran yihiin, haddaan Ilaahay nimankaa cusub ee dowladda aanu ku simin, safaaradaheennii guryihii aynu hay'adka u lahayn qaar baa iibiyeyba, qaarna dowladihii ay la yaaleen baa ka qabtay oo ka gaadhay, qaarna deyn laynoogu lahaabaa mala loo qaatay. Yani dabad iyo gudaba, dabad iyo guda, baasaboorka ugu qaalisan buu ahaa. Baasaboorka ugu qaalisan ayuu baasaboorkan ahaa waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Baasaboorka aan la heli karin, fiisaha ugu qaalisan buu ahaa. Gaaladu wiigag bay wareegi jireen oo itixaan laga qaadi jiray. Maxaad doonaysaa? Maxaad dalkayga ka rabtaan? Cadceedda ayuu damcay inuu ka iibiyo, biijka Liide iyo Berbere iyo bay ku raaxaysanayeen. Markaasu waa in lacag laga qaado, cashuur laga qaado. Maxaad doonaysaan? Ayaa fiise Ingiriis iyo u wareegi jireen iyo Maraykan iyo inay fiise soo helaan, fiisa lagu soo geli jiray Soomaaliya. Halkaa maanta gaadheen in idinka laydinka mamnuuca adduunyada oo adduunyada laydiin diido, fiise laydiin diido adduunyada oo a ka noqotaan fayris ka noqotaan, adduunku iska ilaaliya xanuuna ayaa maanta gaadheen. Kaasuu ahaa Siyaad Barre. Sharaftaa iyo awooddaa inoo sameeyey bu ahaa. Awood Ilaahay baa leh. Waa kaa ku wacdi furteen. Waxaanaan idin leeyahay Soomaaliya, waxaa idin hayaa wax kale maaha, waa cuqubadii aad gasheen ee ka gasheen dowladdii Siyaad Barre ee ka raacdeen cadowga Siyaad Barre. Waxaa hayay cadow, cadow dabadeed baa hayey, mid diimeed baa hayey oo la dagaal galay, waxaa hayey cadow kale oo dhuleed baa hayey.
Mid inala jaaray iyo mid dabadeedba, mid dhaqaale oo adduunka fahamsiiyey oo adduunka dareensiiyey siday u jaqayeen adduunyada u cunayeen uu dareensiiyey ayaa ina hayey. Ninka la dagaalamayay iyadoo adduunyadao dham la dagaalamayso ayaa waxaa u soo raaca loo adeegsaday kuwii iyaga difaacaya ee iyaga difaacayey ee xaqooda iyo xuquuqdooda iyo xornimadooda iyo dadnimadooda iyo horumarkooda u dagaalamayey ayaa iyagii loo adeegsaday. Ilaa maalintii ay waxumaadeen ayaa la dagaalamaya, dagaal buu ku jiray. Waxaa la xisaabiyaa dagaalka intuu ku jiray ee debad iyo gudaba lagala dagaalamayey ee meel walba laga soo xidhay ayaa la xisaabiyaa. Bal waxaa xisaabisaan wixii 84 ka horreeyey, 83 ka horreeyey xisaabiya, ama 80 ka horreeyey xisaabiya. 10-kaa sannadood bal xisaabiya. Intii ka dambaysay nin xaba dagaal ku jira bu ahaa, mid guda iyo mid dabaddaa dagaal ku jira bu ahaa. Dadka xisaabiya maanta ee yidhaahda dagaal wuuna laayayow, waxaan idinkana idinku gebagabeynayaa. Innagu deegaamadeennu SNM bay ahaayeen, deegaamada bariguna waxaan SSDF ayay ahaayeen. Bal inta aynaan jabhad ku dhawaaqina rag ninkii la odhan jiray markay inqilaabka sameeyeen Ciro iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo markay inqilaabka sameeyeen raggii saraakiisha ahaa, inqilaabka waxay ku soo dooneen inay dowladdii ka qabsadaan, isagana qabtaan dee, oo way dili lahaayeen dee. Ninkan wax iska celiyeen waa kee ee isdifaaceen ee qarankiisa difaaceen oo madaxda kee waa kuma? Aan isweydiina maanta. Doorashadii bay ku shubanayaan. Iska daa kii doorashada iyo ummadda farteeda ku soo baxaya baa ku shubanaya oo xoog ugu shubanaya, military u isticmaalaya. Waa kii doorashada lahaa dimuqraatiyad baanay, balse nin military iyo ku qabsaday, hoob ku qabsaday, xoog ku qabsaday. Markaad xoog ula timaado waxaad kaga qaadaa soo xoog maaha. Waa taad ogeed wixii dhacay. Raggii markaa saraakiisha ahaa uu ahamooday iyaguna inay dalka markooda xukumaan oo Cabdillaahi Yuusuf iyo ka mid ahayn waa kuwii dibadda u yaacay. Maxaa dhacay? Miyaa garanaysa wax kale oo laydinka dilay? Wax inqilaabo isaga kursigiisa ku duulay mooyaane, cid kaleo qof kaloo la dilaya oo shiciba wax loo sheeganayo oo qolo loogu sheeganayo oo qabiil loogu sheeganayo oo deegaan loogu sheeganayay, ilaa nimankii ay yasi jirteen ee odhan jirteen waanu yasaynaa ee farsamo yaqaaniinteenna, injineeriinteenna ahaa ee Gabooye iyagaa dalka haystay. Ninka odhan karayay muu jirin. Kelmadihii xumaa ay isticmaali jirteen wallahi inaan afka la soo mari karaynin, xarig buu ahaa. Inan baa weydiiyaan kuuhi, wareedha, maxaad ninkii aad wax uga hadli weydeen? Aynu ka hadalla baan kuhi TV-ga program qabano. Inan gabooyaha mutacalin ah waxaan leeyahay aqoon-yahana wuxuu ku uhi, warye, ayuu gu yidhi, adduunka intii aanu jiray ninkii kale xaq iyo xuquuq noo sameeyey ee ummadda nala simay isagoo ahaa. Haddaan anugu hadla bu yidhi, maanta waa lay dilaya, laakiin adigu hadal buu yidhi, adigu hadaloo inaadan taad ku hadashaa baanu kugu raacsanay inaadan hadal, ayuu igu yidhi. Maasha Allah, waan raacay oo waan qaatay in isaga aan lagala dambaynaynin hadduu Siyaad Barre ammaano. Lakiin anigu ammaani maayo, wuxuu qabtay baan samaynay ayaa sheegaya. Ilaahay waxaa abuurtayna intaan noolahayna ilaa aan taallo ku hubsado ama museum ku hubsado, inta aan noolahay hadduu Ilaahay nafta ii daayo ma daynayo ilaa abaalgudkiisii wixii loogu abaalguday xumaanta iyo beenta ahayd ilaa aan ka daba tago kama hadhayo. Waayo maafiyadii waxaa ummadda u sheegtay halkaana dhigtay ayaa maanta ammaan iga doonaysaba. Somalilandoo waxaad ogtay ku samaysay dalka ayaa ammaan iga doonaysa. Baleeg, qori bay soo qaateen. SNM markaan nahay, SNM iyo SSDF qabiil baynu u baxnay, qabiil ayaynu u baxnay, waanu doonaynay ugu duulo qabiil. Markaad tidhaahdo intaad qori soo qaadato dowlad u soo duusho adigoo ooleeg weliba qabiil ku dagaalamaya, waar maxaad ka filaysaa ummaddii Soomaaliyeed iyo xukuumaddii ka jirtay? Maxaad doonayseen ee aad ka filayseen? 81 ilaa maalintii ay declare garaynay dagaal baanu declare garaynay annakoo weliba qabiila ayaynu nidhi waynu is ognahay jabhadaheennii inagoo labadeennuba qoloba qabiila ayaynu dagaalku soo qaadnay. Maxaa ka filayseen? Maynu yidhaa, hooyo walaal, qabiilkaygii waanu iska dhiibnay walaal, waan idinka baqanay, hooyo walaal baad doonayseen? Nin raga maxaa lagu yaqaanaa? Haddaba ha la dagaalamo. Ninkii haddaba qaatay qoriga ee la dagaalamay dowladdii riday ayaa 28 sannadood miyaan maanta ka qaadan karaa inuu 24-ka saac TV-yadii miidiyada intay soo taago ilaa kuwa xukumaa rag iyo dumarba ay yidhaahdeen waa nala dilay walaalayaal, Siyaad Barraa na dilay walaal, Siyaad Barraa ayaa waxaa nagu sameeyey? Waar miyaan dhegaysan karayaa? Miyaynu dhegaysan kartaan bini'aadanimada? Miyaan waar waxaan ka baxsanayn? Waar dowladdii dhanayda a burburiseen Ee aad qoriga u soo qaadatay, nin qori soo qaatay oo markii layska celiyey ama maxay haytay qorigii uu dhintay yidhi waa lay dilay. Adduunyada xaggee lagu arkay qori soo qaatoo dagaal u soo diyaar garooboo declare gareeyey oo ciidankiisii soo abaabushay oo jabhaddiisii soo abaabushay oo dagaal ku soo qaaday xeryihii iyo dowladdii dagaal ku soo qaaday oo haddana leh waayo lay dilay? Anigu inaan wax dilaabay ahayd bay, anigu waxbaan dilayay, laakiin aniga way lay dilay, Siyaad Barre ii dilay. War bal caqliga caynkan yidhi ee weli 28 sannadood weli sidan leh, bal idinku ka sheekeeya. Ma innagaa dhakhtarra geynaynay, dadka oo iskuulle u dhigaynay? Qorigeenu sidanay miyaynaa qoryaha iyo ciidanka iyo dowladda ku soo qaadin inaynu ka ridno oo dowladdaa qallibno oo aanay dhicin inaad dowladdii welibaad kaga xoog roonaatay? Wax kastoo isticmaalo, gaal iyo cadowba u soo isticmaalo, cadowgeennii Soomaali oo dhan cadowgiisi u soo isticmaalo, ma riday. War inaad soomaha khaladkaagii sheegtay, waxaad samaysay oo aad saxdo wixii aad khaladkaad ku tilmaamaysay isaga ee aad ku eedaynaysay, soo inaad saxdo may ahayn? Diin la'aan baad ku eedaynaysay, maanta maxaad keentay? Waxaan ku dambaysiinayaa kursiishka Somaliland waxay dhahdeen shuuci buu nagu dhaco, diin la'aan buu nagu dhaqay oo wadaaduu dilay oo caynkan buu sameeyey oo sharci baa communism lagu xukumayay. Maanta Somaliland sharciga lagu xukumaa waa Hindian Penalty Code, 17-ka qodob. Orod maxkamadaha tag, war madiin baad ku xukuntaa? Beentaa dadka u sheegteen wallaahi baanay sii shaqaynayn, waa aniga dhaartee. Hindian Penalty Code waxa weeye, markuu Hindiya yimi Ingiriisku, wuxuu yidhi qaar dabka caabudaya, lo'da caabudaya buu yimi, kun nooca oo caabudaya, cadceedaha caabudaya buu u yimi. Wuxuu yidhi waxaan diinba ku shaqa lahayn baa ku xukumaya, qaar muslina, qaar kristana, qaar buudiisa, qaar maxaa tahay siinga ah. Wuxuu yidhi haddaba dhegaysta, mid idiin dhexaysan diinba shaqa ku lahayn baa idinku xukumaya, diinba shaqadeeda ahayn. Maxaa la yidhaha? Hindian Penalty Code Somaliland bay ku jirtaa, 17 qodob, 9 qodob waa dastuurkii Cabdirashiid ee Soomaaliya weeye kaad maanta Somaliland ay ku dhaqantaa, maxkamadihiina yaallaa. War ma muslim baa yaallaa? Calan baa laa ilaaha illaha ku qortay, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Sharciga lagu xukumayaana waa kii bilaadiintaha. Ilaahay baa idin baanash garaynaya, cadho Ilaahay baana idinku socotaa. Ma Ilaahay baa khiyaamayn kartaan? Ilaahay miyay khiyaamayn kartaan? Constitutionka sharciga calanka lagu xukumayaana waa kii bilaadiinta ahaa weeye iyo kii Maraykanka oo aa qaadateen. Systemka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo aynu isku darro, baarlamaanka Maraykanka ka qaadano, senators-kana aynu ka qaadano ka Ingiriis, systemka Maraykan aan ka qaadano ee Ilaahay sharcigiisa ka soo horjeeda ayaa systemka dhan uu ku fadhiyaa aa ku fadhidaan. Mayda odhan mid muslin. Sharcigii constitutionka maxkamadaha idin yaallana dib ugu noqda. Maxkamad baa laydinku xukumaa sharciga idin yaalla? Islaam baa laydinku xukumaa? Waa kaa. Ilaahay ma khiyaamayn kartaan, dadkana ma khiyaamayn kartaan. Maanta wixii ka dambeey, waar dib dambe been noogu sheegi maysaan, dib dambe been noogu sheegi maysaan. Ilaahay baa beenta caayay. Dagaal baanaanu ka xignaa beenta, mid afka ah baanu ka xignaa oo runta ah. Wallaahi iyadaana ka adag inaanay dibna u shaqaynayn. Nin kasta oo dhallinyarana waxaan kula talinayaa, waar hadla, hadla oo Ilaahay iyo diinta, sharciga Ilaahay iyo runta u hiiliya. Beenta munaafaqa iyo shaydaankaa ku raaxaysta. Dadka muslimka way necab yihiin beenta, way necab yihiin, way ku gubtaan, way ka gubtaan beenta iyo beenaalayaasha munaafiqiinta ah, way ka gubtaan, ka gubtaan. Hadla, kamaad hadla, dadkow hadla, runta ka hadla, iska qabta waxaa idin haystaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii su'aalaha layga soo weydiiyena waan idinka soo jawaabi doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan waxtarkiisa Siyaad Barre intaa kusoo gebagabeeyo iyo hadalkiisii sababiina waan idiin sheegay inaan uga hadlo, waan idiin sheegay. Waxaan ku gebagabeynayaa, waxaan ku dadaalayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha Soomaaliyeed aan ka codsado in ninkaa loo sameeyo xasuus loo sameeyo, ama taalla ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, in xasuus loo sameeyo. Tifiyadana naloo fasaxo, kuwa qaranka naloo fasaxo iyo kuwa tifiyadii kale. Rag baa laaluushaa, qaar baana diiday inaanu si ka sii dayno o yidhi waxaa xanaaqaya heblaaye, hebeli baa xanaaqaya. Sharikadaa laaluusha in laga hadlo waxa runta ah ma hadli karaan. Waa ilaa tifiyadii privateka ahaabaa la galay oo ay tuugtii gashay iyo musuq maasuqii galay. Laakiin waxaan leenahay tifiyada qaranka ha naloo fasaxo inaanu ka hadalno oo fikraddeeda ka sii dayno, runta ka sii dayno. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay igu saboodhaan in ninkaa taallo loo dhiso, tii Axmed Guray oo kale ah loo dhiso iyo Sayidka oo kale loo dhiso. Aad baan idiin salaamaya.